Walaalkan aragtaan waa Cabdiraxmaan Cali Aadan. Cabdiraxmaan wuxuu dhameeyey buugga hingaad buu dhameeyey. Saad dareemaysaan, waad dareemi kartaa difficultyga iyo dhibka ka jira meeshaas iyo siduu juhdi u bixiyey, siduu waqtigiisa u bixiyey. Marka Sheekh Maxamed aan u dhibay haddii Ilaah insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalkeen Cabdiraxmaan Yuusuf Cali waa walaal dhagoole ah. Walaalkeen Cabdiraxmaan Cali waa dhagoole weeyaan. Sida ay yidhaahdaan halkan waa deaf and mute, waxna ma maqlo mana hadli karo. Cimrigiisu waa 44 weeyaan. Wuxuu sameeyey juhdi aad iyo aad u culus oo ah inuu dhammeeyey kitaabkaasi. Kitaabka waxa weeyaan waa wuxuu ku barayaa alqiraa'a alcarabiya maca qaacidadii Baqdaadiga aheyd baa la socotaa lisigaar alummiyiin alacaajim. Waa dadka carruurta yar baa loogu tala galay, dadka sida wax loo akhriyaan aqoon iyo dadka acaajimta ah ee aan af carabiga aanu u dhalan. Cabdiraxmaan isagoo dhagoolo ah oon waxba maqlin, dhegaa waxba ka maqal, aan hadli karayn oo kelmadihii aan soo saari karayn, ayaa dadaal badan buu ku bixiyey. Macallinkiisii waa inala joogaa, Macallin Xuseen Bashiir baa inala jooga, jazaa Allah khayr, oo nasal Allah jala wacala an yajcal dalika fi miisaani xasanaatihi yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata Allah biqalbin saliim. Waa juhdi in la qiimeeyo oo miisaankiisa iyo culayskiisa la siiyo u baahan. Marka Cabdiraxmaanna Ilaahay ha u barakeeyo. Maanta kitaabkii uu dhammeeyey, sida Sheekh Xuseen ii sheegayna, waxa weeyaan maanta wuu akhriyi karaa walaalkeen kitaabkii u akhriyi karaa, qur-aankiina wuu akhriyi karaa. Waa dadaal xaddaafa, ikhwaani. Taasi waxay tusaysaa oy ku baraarujinaysaa in innaguna aynu dadaal samayno. Haddii walaal dhagoolii uu kii luqadii u bartay, higaaddii u bartay, maantana uu akhriyi karaayo kitaabkii Ilaahay weli awal mara fii xayaatihi, waa 44 jir weeyaan, markuu salaadda istaago inuu ku dhawaaqi karo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi iddiin, uu sidaa qur'aankii uu salaadda uu akhriyi karaayo. Marar badan buu wii weydiiyey, su-aal buu weydiiyey. Ha su-aashii weydiiyey waxay ahayd, anu dee markaan taaganahay salaadda waan aamusanun buu yidhi, farahaan isku garannaa sidaad wada garanaysaan walaalaha, waan taaganay buu yidhahdaa, waayo qur-aan ma akhrii karaayo. Laakiin maanta wuxuu gaadhay figtaa sare ayuu gaadhay. Nasal Allaha caza wajal an yajcalahu min ahli alqur'aan, wa ahlu alqur'aani hum ahlu llahi wa khaasatah. Kuwa aan maanta qur-aanka sida loo akhriya aqoon tusaale iyo tashjiic buu yahay. Kuwa aan xafidsanayn ee akhri, ma garanaysaa, caafimaadkii Ilaahay uu taam uga yeelay tusaale ayuu yahay. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa in isagana u barakeeyo, macallinkiisii u barakeeyo, macallimiinta kale, in hoggaanka masaajidka dhammaanba Ilaah wada barakeeyo. Waa juhdi xaqiiqatan aad iyo aad loogu farxo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.